Mas-uuliyiinta shirkadda laydhka ee magaalada Berbera ayaa maanta ku dhawaaqay in sixirkii laydhka ee ay hore ugu iibin jireen kala badh ay ka daayeen shacbiga reer Berbera, iyadoo hore laydhka loogu iibin jiray 0.90 ayaa waxa ay sheegeen inay imika dadka ka qaadi doonaan marka la gaadho bisha koowaad ee sanadkan 0.5 oo u dhiganta kala badh in laga daayay lacagtii hore looga qaadi jiray. Waxaanay sidaasi ku sheegeen mas-uuliyiinta shirkadda laydhka ee magaalada Berbera war-saxaafadeed ay maanta soo saareen oo warbaahinta ay soo gaadhsiiyeen. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: Shirkadda korontada Berbera iyadoo fulinaysa heshiiskii ay la gashay dowladda, waxa ay dadweynaha sharafta leh ee Berbera degan ugu bushaaraynaysaa in laga bilaabo 1da bisha koowaad ee 2016-ka in sixirkii korontada laga dhigay 0.5 halka unit. Sanadkii 2014-kii sixirka unitku wuxuu ahaa 0.9. Markii maamulka cusub la wareegay xilka bishii koowaad ee sanadkii 2015-ka, waxaana sixirka laga dhigay 0.70 sanadkaasi gudihiisa. Waxaana la ogeysiinayaa dhammaan xafiisyada iyo dadka aan lacagaha bixin jirin laga bilaabo taariikhda bisha koowaad ee sanadkan 2016-ka inay bixin doonaan wixii ay leydh isticmaalaan ama ay koronto isticmaalaan. Waxaa sidaasi lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka sare ee shirkadda leydhka ee magaalada Berbera. Dhawaaqan ka soo yeedhay maamulka sare ee shirkadda leydhka ee magaalada Berbera ee lagu sheegayo in la jabinayo qiimihii leydhka islamarkaana kala badh laga daynayo shacabka reer Berbera ayaa qiimo weyn ugu fadhiya shacabka reer Berbera, maadaama oo magaalada Berbera ay tahay magaalo xeeba oo aan had iyo jeer laga maarmin korontada ama leydhka. Sidoo kale waxaa magaalada Berbera ku dhaqan dad danyar ah oo iyaguna aan horeba u heli jirin leydhka, lagana yaabo imika inay leydhkaasi gashataan maadaama oo qiimo dhimis intaa leeg lagu sameeyey. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.